Xuseen Aadan Cige oo loo yaqaano Xuseen Dayr, kana soo mid noqday wasiiradii iyo saraakiishii dowladihii kala dambeeyey Somaliland, ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Sahan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu aada ugu dheeraaday goobaha istaraatiijiga ah ee ilaa iminka dagaalkaasi uu gaadhay iyo weliba waxyaabaha ka socda dalkaasi Ukraine dhexdiisa. Su-aal uu ka jawaabay oo ahayd Ruushku muxuu ka doonayaa ee ku kalifay dagaalka Ukraine ayuu sidan uga jawaabay.
Horta NATO maanta wax alla waxay qaban karto ma jirto. Dagaal uguma bareeri karto cir iyo dhul iyo bad midnaba. Ruushku wuu bareersan yahay. Ruushku wuxuu ku talagalay inuu qiyamkii iyo quwaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii uu Yurub ku lahaa iyo caalamka inuu soo celiyo. Wuxuu doonayaa inuu u dhinto oo boqolaal kun oo Ruushka kaga dhintaan. Reer galbeedkuna waxay doonayaan inay hadhow ka sheekeeyaan intay guulaystaan, ay dhahaan dagaalkii halkaa iyo halkaa Ukraine ka dhacay ya sidaa iyo sidaas, oo hadhow filimo laga sameeyo. Ruushku maanta wuxuu awood u leeyahay inuu caasimad kasta oo ma garanaysaa reer galbeed leeyihiin, hadday Los Angeles tahay, hadday New York tahay, hadday tahay magaranaysa Washington, London, Paris, meel walba inuu gantaal nuclear ama gantaal kale uu ku fadhiisiyo awood buu leeyahay. Wuxuu awood u leeyahay in diyaarad kasta oo soo gasha hawada mataqaan eriyadiisa uu dhulka soo dhigo. Reer galbeedku markaa waxaa keliya maaha kuma dhiiranaya. Iminka waddamada reer galbeedka ka mida NATO ee aan European Unionka ka mid ahayn ay doonayaan inay ciidamo geeyaan, ciidanka ugu faraha badan lay geyn karaan waa 100,000, 50,000, 60,000. Ruushkuna 200,000 ayuu ugu talagalay Ukraine oo keliya. Waxa u reserve 700,000 oo kale iyo 2 milyan oo reserviis oo uu marku doono u yeeri karo. NATO waxaa xukuma yacni madaxweyneyaasha iyo prime ministerada NATO, waxaa xukuma dadka. Dadkooga ayaa markaaba bannaan baxaya oo odhanaya ma geli kartaa. Ruushku waxaa ma dhegeysayso. Ninka Putin la yidhaha mar madaxweynuu noqdaa, mar prime minister buu noqdaa. Danta Ruushkaa sidaa ku jirta.
Su-aalan ka weydiiyey Xuseen Dayr ayaa waxay ahayd maxaa ka jira in dagaalkii qaboobaaya dunidu uu soo noqonayo, Ruushkuna uu ka soo kacay 30kii sane ee u dambeeyey halkii uu taagnaa, waa xilligii uu burburay Midowgii Sofiyeeti ee ay hogaaminayeen Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin.
Waa dictator ha la yidhaahdo, laakiinse Ruushku mataqaana 30 sannadood ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, hadday tahay dhaqaale, hadday technology tahay, waa waddanka cyber attack waxaa la yidhahdo, cyber security. Waxayaan kombiyuutaradan hackersku ay mataqa weeraraan. Waxay mar alla markii diyaaradihii ugu horreeya ay Ukraine duqeeyeen, waxaa la fadhiisay systemkii internetka iyo telecommunicationkii ay Ukraine lahayd oo dhanba. Rag Ruusha oo khabiir ah oo waxaa ku shaqale oo hackerisa ayaa fadhiisiiyey. Hadday doonaan reer galbeedka oo dhan way fadhiisin karaan. Marka
Hillary Clinton iyo maxaa yeelay iyo Trump waa kugu kala
waa kugu
doorkii dhaweyd dala lahaa maxaa yeelay
Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo.
Bal maalmahayaga oo iga daaya.
Iga daaya, Marka Ruush maanta wuxuu taagan yahay quwad caalamiya weeyi, oo quwad kaloo caalamiya oo la yidhaahdo Shiinahana garabka ku haya.
Maraykanku uu baryay.
Dalkii labaad ee adduunka ugu dadka badnaana, Hindiyana, nin mataqaana Modi la yidhaahdo oo extremist ayaa isna magaranaysaa madaxweyne prime ministerka India. Marka Shiinaha iyo Indiya iyo Turkiga iyo Ruushka iyo xulufada kale ee magaranaysa Iyo Iran iyo waxaasoo dhan, Brazil oo kale iyo Venezuela iyo waxaasoo dhan, waxaa soo noqonaya, Axmedow, dagaalkii qaboobaya oo maanta dhaqaale iyo technology iyo quwad intaba isdaba socda.
Iran. Brazil oo
Marka reer galbeedku ma inay xuduudahooga mataqaana ilaashadaan mise inay yacni u gurman karaan Ukraine? Haddii Ukraine u gurman lahaa, u gurmanay mar hore u gurman lahaa, laakiinse ninka aaminay reer galbeed baa kuusoo gudban ayaa horta ka liita. Dad badan buu ka tegay. Waa 44 milyan, dal weyn weeye oo qaniya oo magaranaysaa xagga magaranaysaa beeraha iyo mata haruurka iyo magaranaysa garowga iyo geleyda adduunka, oo waddanka sideedada adduunka magaranaysaa yacni u dhoofiya ama laga soo qaato. Teknolojiyadiisu waa waddan sarreeya, waa waddan mataqaana reer galbeedku lacag fara badan geliyeen. Waddankii maanta waa qaxooti. 40kii milyan, 44kii milyan, ugu yaraan 10 milyan ama 20 milyan ayaa qaxooti noqonaya. Dibudhacaa weyn iyo magaranaysaa yacni dhibaato dibandaabyada loo gaarsiiyey waxaa weeye laablakaca siyaasiga ama hoggaanku hadduu laablakac ku shaqeeyo, inuu xaqiiqda ku shaqeynayo, waxaasoo kalaa ka dhashay. Marka dhaqaalaha adduunka dagaalkan wuxuu gelinayaa magaranaysaa cidhiidhi, isku socodka cidhiidhi buu gelinayaa, horumarka cidhiidhi buu gelinayaa. Waxaa dhici karta inuu la dhiirigeliyo dowlad dimuqraadiyad lagu doortay in marka quwadaha adduunku ay intay doonaan intay weeraraan ay bedeli karaan. Waxaa tusaalahan usoo qaadanayna maanta waxaa indhaha ku haya China. Haddii Ukraine waxba reer galbeedku ku qaban waayeen, Taiwanna hadduu Chinuhu weeraro wax alla wax laga qabanayo. Arrinta aad u xiisaha badan waxa weeye markuu Ukraine laga takhaluso ee uu magaranaysa Chinuhu maxaa ku xigi hore? Chinuhu ma ku dhiiran doona inuu Taiwan weeraro?
Hadduu maanta Taiwan weeraro, dalkaygi weeyaan yidhaahdo, wax reer galbeed oo usoo gurubinaya, kuwa Yurub usoo gudbin waayaba China usoo gurman karay kula tahay? Maya.
Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo ah aqoon-yahan isagu inta badan wax ka qora kana faallooda arrimaha caalamka, ayaa waxa uu ka jawaabay su'aal ahayd: Ruushku markuu Ukraine ka farxasho maxaa u xigi doonaa?
Horta iminka Russian Federation baa la yidhahaa, oo waxa weeye federationkii Ruushka weli wadamo badan baa ku jira. Ukraine markuu ka faraxasho Ukraine, horta dowladduu bedelaya. Ninka madaxweynaha marka Zelenski la yidhaahdo, Volodymyr Zelenski ninka la yidhaahdo, ama uu qabanaya ama uu baxsanaya. Kabacdina waxa weeye dib u heshiisiin qaran oo Ukraine iyo Belarusia iyo Ruushka ay isugu yimaadeen ayaa abuurmi doonta. Dowlad isaga ka amar qaadata oo ballan qaaday inayna weligeed NATO ku biireen, oo ballan qaaday inayna weligeed reer galbeed u dhegtaagayn. Dadka Ukraine laftooda ayaa maanta haddii la weydiiyo reer galbeedkii kala xanaaqaya. Waxay filayeen in diyaaradihii qiimaha badnaa ee cajaa'ibka iyo bacbacdii mataqan reer galbeedka inay Ukraine iyo mataqaana caasimadahoo dhan ay ilaalin karayaan. Dabeedna dadkiiba maanta waxay laadan yihiin balaa reer galbeed raacda. Dowladda Ruushku markaa maanta waxa weeye dowladda Ukraine markay bedelaan ee madaxweyne ka amar qaata ama la siyaasada Putin meesha dhigaan, dib u heshiisiin qaran, Ruushkuna isagaa dib u dhisaya wixii uu burburiyey.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.